Hogaamiyaasha dowladaha Kenya iyo Etoobiya murankii ugu xoogganaa ayaa dhex maray, waxayna wararku tilmaamayaan in dagaal afka ah oo aan waxlaba la iskula harin uu labada dowladood ku dhex maray qadka taleefonka oo ay kaga wada hadleen xiisadda cakiran ee markaana ka jirta qeybo ka mid a Soomaaliya. Walow Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay bilaabeen wada hadallo, islamarkaana ay doonayaan in ay ku joojiyaan colaadda labada dowladood ka dhex qaraxday. Xog la helaya waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu taleefonka kula hadlay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Etoobiya, islamarkaana uu usoo gudbiyey in militariga Etoobiya ay faragelinta ka joojiyaan xuduudka ay wadaagaan saddexda dowladood ee Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, islamarkaana wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajood dhababa lagu wajaho arrimaha Jubbaland markaani ka jira. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u sheegay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ka dhexaysa iyo tan Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa ay tahay mid aan waxba iska qusaynin, loona baahan yahay in xukuumadda Nairobi ay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadayso ee ku wajahan soo bandhigidda oraahda la xiriirta in labada dowladood ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha Soomaaliya, siiba gobolada Jubbaland oo markaan Kenya ay ku doodeyso inay xaq u leedahay in ciidamadeedu ay sii joogaan. Oraahda la isku mari waaye waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu soo jeediyey in dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay si dhaba uga wada xaajoodaan arrimaha la xiriira xaaladda cakiran ee gobolka ka jirta, taas oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiyaba ay ku micneeyeen mid ka hor imaaneysa xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale madax banaanida wadan ee dalkaani la dariska ah labada dowladood. Waxayna soo jeediyeen madaxda Etoobiya in uunan jirin dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale Kenya oo markaan labada dowladood ay ka wada xaajoonayaan. Haddiise la yidhaahdo arrimaha Soomaaliya ha ka wada hadleen Nairobi iyo Addis Ababa, waxay noqonaysaa gaf taariikhda gala, islamarkaana ka hor imaanaya madax banaanida Soomaaliya. Arrintaas waxay xogta tilmaamaysaa inuu aada uga carooday Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo dalabkiisu ahaa in la joojiyo faragelinta lagu hayo ciidanka kaga sugan gobolada Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyada military ee sida dadban ay dowladda Etoobiya kaga wado xadka labada dowladood. Waxa uu intaas kadib uu la hadlay madaxweynaha dalka Etoobiya, islamarkaana uu soo gudbiyey in Soomaaliya arrimaheeda ay noqdaan kuwa ka madax bannaan Etoobiya. Waxauna u soo jeediyey sidoo kale in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya gobolka. Waxauna sheegay in ciidanka Etoobiya ay halis weyn ku yihiin joogitaanka ciidamadiisa ku sugan gobolada Jubbaland, isaga oo sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay markaan isku dhex milmaan. Sidoo kale waxauu Etoobiya usoo jeediyey codsi ah in dhaqdhaqaaqyada socda la joojiyo, islamarkaana dowladda Etoobiya ay cadaadiska ka qaado xubnaha ciidamadiisa ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Intaasi kadib waxay wararku tilmaamayaan in madaxweynaha Etoobiya ay Madaxweyne Uhuru ugu jawaabtay in wixii Soomaaliya la xiriira aynan Etoobiya iyo Kenya si gaara uga wada hadlaynin, islamarkaana arrintaas ay tahay mid mudan haddii kaloo lasoo hadal qaadayo mar la joogo shirka Golaha Guud ee Midowga Afrika, islamarkaana Madaxweyne Uhuru uu waqtigiisa la sugto hadalkaas. Arrintaasi waxay wararku tilmaamayaan in ay noqotay mid hungo u horseeday Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ujeedkiisi. Dowladaha cadaawaddu ay kala dhexayso Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeeda horumarka dowladnimo kan bulsho ee markan Soomaaliya ay ku tillaabsanayso, ayaa abaabulayo qorshayaal ay doonayaan inay ku cagagooyaan dowladda jirta, sidoo kalena Soomaaliya ay go-doon ugu soo rogaan, iyadoo la bartilmaameysanayo arrimo cabsi gelin kara gobolka. Waxay dowlado badan ay ku howlan yihiin sidii Soomaaliya ay kaga dhigi lahaayeenna meel la mid ah qaar ka mida dowladihii muddo dhow ka hor dunida ugu saameynta badnaa, balse xilligaani la daala dhacaya arrin ay adag tahay inay kasoo kabsadaan. Dhowr dowladood ayaa ku howlan sidii Soomaaliya gudaheeda ay kaga abuuri lahaayeen fariimo been abuur ah iyo sidoo kale qalqal cabsi geliya Soomaaliya, islamarkaana dunida inteeda kale.
Tusi kara in Soomaaliya ay tahay meel halis badan ay ka jirto. Dowlado dhowr ah oo muddooyinkii dambeba ay soo baxayeen, sida xogta lagu helayo, khilaaf diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya ayaa ku howlan sidii Soomaaliya gudaheeda ay uga abuuri lahaayeen warar brobaganda oo loo adeegsado shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaala, islamarkaana ku aadan in cudurka coronavirus ee dilaaga ah uu Soomaaliya soo gaaray. Xog la helaya waxay tilmaamaysaa in saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey fariimo qeybaha bulshada Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan, iyada oo la bartilmaameysanayo shirkado ganacsi iyo sidoo kale kuwo Soomaaliya wax u soo dhoofiya. Waxa ay qeyb ka qaadan karaan cabsigelinta bulshada Soomaaliyeed. Suuqyada iyo goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa aada dadku waxay u hadalhayaan warar la xiriira in dharka loo yaqaano hudheyda ama celiska ah ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho in laga keenay waddanka China oo cudurka coronavirus uu ka dilaacay, islamarkaana dharkaas ay ku jiraan dhar laga keenay goobo lagu karantiilay dad bukaan ah oo cudurkaasi la liita. Sidaa daraaddeedna fariimaha la dirayay waxay ahaayeen in qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay ka foojignaadaan dharkaas. Lama garanayo asbaabta keentay in wararkaas baraha bulshada lagu baahiyo, islamarkaana qaybaha bulshada Soomaaliyeed fariimahaasi loogu diro. Sidoo kale waxaa qaybaha bulshada ee Muqdisho ay aada u hadalhayaan fariimo la xiriira in qaar ka mid a noocyada kalluunka oo sajal ahaan dalka kusoo gala in lagu wargeliyey inay xambaarsan yihiin cudurka coronavirus. Dhammaan tillaabooyinkaasoo dhan waxay yihiin kuwo lagu cuuriyaaminayo ganacsiga iyo sidoo kale horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Sidoo kale dad kale ayaa ku howlan sidii baraha bulshada ay iyaguna ugu daabici lahaayeen shaki kale oo la xiriira in cudurka Soomaaliya uu soo gaaray. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada intuba waxay si wadajir ah ay ugu howlan yihiin sidii looga hortagi lahaa khatarta cudurkaas, waxaana garoomada iyo sidoo kale ilaha kale ee dalka laga soo galo weli ka muuqanaya shaqaale iyo howlwadeenno mutadawacnimo qaarkood ay ku howlgalayaan, kuwana dowladdu ay maalgelisay oo loogu talagalay in ay hubiyaan dadka soo galaya dalka caafimaadkooda. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa ka mid ah goobaha aadka loola socda dhaqdhaqaaqooda. Sidaas oo ay tahay, cadowgu kama daalayaan in ay gudbiyaan fariimo naxdin iyo qalbijab ku abuura shacabka Soomaaliyeed. Cabsi xooggan ayaa mar kale kusoo kortay gobolka Gedo kadib markii Madaxweyne Axmed Madoobe uu dhaqdhaqaaq ka bilaabay deegaano ku tiirsan xuduudka ay wadaagaan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo. Axmed Madoobe ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey isagoo ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo sida la tilmaamay uu dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay. Gawaari nuuca raaxada ah oo magaaladaasi maalmo ka hor la keenay ayay dadka qaarkood xaqiijiyeen inay arkayeen iyaga oo la jarayo islamarkaana la saarayo qoryaha nooca daraandooriga u dhaca oo qaarkood ay yihiin kuwa loo yaqaano dhashiikayaasha iyo sidoo kale qoryo kale oo ayaguna ka mid ah saanada dagaal ee ciidamada daraawiishtu ay isticmaalaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u sheegay in loo baahan yahay in la abaabulo tillaabo walba oo Jubbaland looga xoreynayo kuwa calooshooda shaqaystayaasha ah ee doonaya in ay bulshada qalqalgeliyaan, maamulkiisana kasoo horjeeda. Fariintaas oo laga yaabo inay tahay mid ku socota ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo. Xogta wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Dowladda UK ayaa waxa ay xayiraad kusoo rogtay maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. UK oo si dhow u taageerta maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay jarayso taageero muhiim ah oo ay siiso maamulka Somaliland, islamarkaana halis ku noqonaysa qorshihii geedi socodka ee dhinacyo kala duwan ee howlaha maamulka horyaala. UK ayaa dareensan in Somaliland ay ka leexatay waddadii dimuquraadiyadda iyo sidoo kale waxwadalahaanshaha. Sidaas daraaddeed waxaa dowladda Ingiriiska ay gebi ahaanba joojinaysaa, sida xogta lagu helayo, taageeradii ballaarnayd ee ay siin jirtay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee kala ah RRU, SBU, CTU. Taageeradan waxa ay joojisay kadib markii, sida la tilmaamay, Somaliland ay ku fashilantay in ciidankaas ay u adeegaan bulshada, islamarkaana ay noqdaan kuwo siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada jira ka madax bannaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xaqiijiyey in dowladda Ingiriiska ay gebi ahaanba joojisay taageeradii ay siin jirtay ciidamada Somaliland.
Taariikhdu markay ahayd, waana wakhtiga kabandamaysa ee lasoo afjarayo ayaa noqonaya 30-ka oo 31-da bisha Maaj ee aanu ku guda jirno sanadkana 2020, waqtiga Somaliland ayay kala guur ka galayso. Dowladda federaalka ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay u direysaa magaalada Nairobi, kuwaas oo gogol xaar u noqonaya, sida xogta lagu helayo, wafdi uu hogaaminayo mid ka mid ah saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sida la tilmaamay mid walbaahiba waxaa xafiiskiisa ka soconaya dadaalo ku aadan arrimaha Kenya iyo Soomaaliya iskaga xirmay iyo sidii halkaas wafdi loogu diri lahaa. Waxay u badan tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu aado dalka Kenya, islamarkaana uu ka qayb galo kulan laba geesood ah oo labada dowladood ay kaga hadlaan arrinta cakiran ee Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo, iyo sidii colaadaas loo joojin lahaa loona ambaqaadi lahaa wadahadaladii bilowga ahaa ee labada dowladood bilowday. Wafdigaas waxaa la sheegay inuu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro kale oo wasiirka amniga uu ka mid yahay, halkaasna tegi doona. James Swan waxaa loo soo jeediyey fariimo iyo sidoo kale qodobo xasaasi ah oo ka yimid Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. James Swan, xogayaha wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha Soomaaliya, ayaa soo jeediyey in arrimaha markaan ka jira Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo Puntland in wadahadal lagu dhameeyo. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynihii ka horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u sheegay in Puntland ay markaan isku tashi bilowday, islamarkaana ay ka rajo dhigtay qorshihii kasii mid ahaanshaha nidaamka federaalka ee waddanka ka jiray, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku tumatay dhammaan qodobada qeexaya hanaanka federaalka iyo sida uu yahay. Waxay usoo jeediyeen in uu ka keeno dowladda dhexe ee Soomaaliya in raaligelin ay ka bixiso sida ay ugu tumatay qodobada 51aad, 53aad, 54aad iyo sidoo kale 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ku-xadgudubka qodobka 126aad ee mabaadi'da ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladdu ay ku tumatay qodobo kale oo Puntland ay sheegtay inay yihiin kuwa ka hor imaanaya nidaamka federaalka ee waddanka ka jira.